Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan warbixinayna ka haynaa dalka Soomaaliya maanta oo Jumco ah, wararka ugu xooga badan ee ka soo baxaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka hadlay wax doorasho oo dalka Soomaaliya ka dhici karta oo Xasan Sheekh wado ma dhici doonto. Maxaa sababa? Muxuu saa u dhahay? Ayadoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Warbixin bayna ka haynaa isagoo maqlaya muuqaala ayaana tusayaa. Golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Noolal oo heshiis dhex maray, heshiiskaasoo lagaga hadlayo dalka Soomaaliya iyo doorashadiisa iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Galmudug waxyaabay ka dhacay. Waxaa kaloo barnaamijka mid noqon doona xildhibaan Cabdiqaadir nin la yidhaahdo oo ka tirsan ka soo gala Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, ayaa su'aalo si public asagoo Maraykanka jooga ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiin doonaa muuqaal iyadoo isagoo ahana waa lainii sii dayi doonaa. Waa gartay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tokyo, dumaskii ugu weynaa ayaa ka socda. Waa yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaarayn kala kulmay beesha caalamka, ayadoo ay jirto meelaha qaarkoodna inuu yidhi loogama baahno beel caalam Soomaaliya. Waa yahay, aan dib u soo laabanno. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa asagana hadallo khatara ka hadlay. Bal aan ku bilowno ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo su'aal la weydiiyey oo yidhi dowladda Soomaaliya ama wax doorasho oo dhici karta ma jirto. Maxaa sababa? Wuxuu yidhi, waa laii sii dayn doonaa muuqaalkiisa asagoo hadlaya. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya xubnaha ka maqan ee beesha Daarood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, suuragal ma aha iyadoo ay ka maqan tahay, ay ka maqan yihiin inay doorasho qabsoonto oo Xamar iyo Baydhabo iyo Hiiraan iyo Galmudug in doorasho in laga qabto oy kuwaasi ka maqan yihiin, ama maya ee ayakoo nimankaa ay maqan yihiin, wax xaqlayaal dowladda wax ku leh, awood weyn leh, xiliyo waaweyn. Marka suuragal maaha ayakoo maqan loo joojin maayo inay dhacdo. Bal haddaba muuqaalka ayaa inii sii dayn doonaa, ka dambe ayaan falanqayn doonaa.
Baad ka dhawaajisay iyo Jubbalandiga. Horta dadka Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waa dad qayb libax ka ah qadiyadda Soomaaliyeed, qarandhiskana qayb ka ah. Doorasho iyagu aanay qayb ka ahayn oo aanay door ku lahaynna mandaqadan ka dhici mayso. Waxaa hubaala in laysu iman doono, waxaa hubaala in
Halkaa maxaa kaaga caddaatay? In Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay shaqayn laayihiin, taayirna ay gedin laayihiin. Maxay u gedin laayihiin? Waan kula qabasiinayaa. Markuu soo galay doorashada oo la doortay, waad xasuusataan doorashadiisii hore, muddo xileedkiisi dhammaadkiisii, waad xasuusataan wuxuu dhahay, ereyadu dhahay waxaa ka mid ahaa qabyo ninkii lahaa ayaa dhammaystiri kara. Runtiis weeyaan, wuu dhammaystiray. Boosaskii ama guryihii ayuu qabsaday, waa riiqayaa, xabaali buu la baxayaa, safaaridii ayuu gadanayaa. Landheer iga dheh, arrintaas ayuu samaynaya. Waxaa marka meel heer sare gaadhay musuqa dowladdiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq meeshii ugu sareeyey ayuu gaadhay, iyadoo ay jirto dowladaha waaweyn ee caalamka in ay Soomaaliya sida Maraykanka iyo dowlado kale ay ku yiraahdeen waa dowladda caalamka ugu musuq badan. Calashe waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Waxaad arkaysaa in wasiirada, xildhibaanada iyo wax kasta oo dowladda ka shaqeeya lacagta ay dalka ka harayaan ama ay ka xaaqayaan oy guranayaan, oo kaar dadka magaalada ay aadka u baahan yihiin. Markii lacag la qaato oo shaqaalaha lacag la siiyo, magaaladay geliyaan, jaadkay ku gadanayaan, raashinkay ku gadanayaan, qudaartay ku gadanayaan, guryahay ku kiraysanayaan, iskuulka lacagta ku bixinayaan, wax kasta. Laakiin haddii lacagtii iyadoo duuduuba loo diro Nairobi loo diro, maxaa dhacaya? Dalkii wuu masalafaya, lacagta waa la qaadaya. Marka waa yahay, xataa hay-adaha aan dowliga, NGO-yada, kuwa kale waxaa ka shaqeeya dad Kenya ka imaada. Lacagtii dalka ka qaadan waxay ka geenayaan banaankii geenayaan. Aragtida haddii aad qabto, commentiga ama faallada nagula soo wadaag. Arrintaa way jirtaa in dowladda Soomaaliya dhammaan shaqaalaheeda ilaa maamul goboleedyada shaqaalahooda xagee lacagtooda geeyaan? Qofka ugu sokeeya qaxootigu geeyaa. Taasay koosgaraynaysaa dadkii inay dalka ka baxayaan, ka barakacayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu sarreysay musuq iyo in ciidamadii iyo wax dowladdii oo dhanba oo halkan gashaday oo ka dhigay xero qoys ay leeyihiin. Waa yahay, waxaa kaloo jirtaa in uu yidhi loo joojin maayo, looma joojin, cid loo joojinayo lama arko. Halkaas ayuu maraya. Waan gartay. Golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ee uu kamid yahay, uu aabbaha uu yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Saacid iyo Nabadii Noolol go'aan bay ka soo saareen doorashada Soomaaliya iyo meesha uu dalka usii socdo. Dalka wuxuu socda yidhahdeen god buu kusii socdaa, god haadaan dheer ayuu kasii dhacayaa. Dowladduna waxay leedahay horumar baan gaadhnay, hore baan u soconnaa. Waa runta, haa, hore bay u socota dowladdu. Oo xagee u socotaa? In dhulka la qabsado, la gado, horumar weeyaan. Halsii horumar u tahay, waxay horumar u tahay odayga in dad ay ka qadeeyaan, ganacsato ay sameeyaan, howlo badan halkaa socda, hubkii dowladda iyo baabuurtii in maaragtay birtiisa la gato waa horumar weeyaan. Shidaalkii in la iibsado horumar weeyaan. Ciidankii inuu iska soo cararo, gaajo u soo cararo, horumar weeyaan. Saa darteed waa horumarka ay ka hadlayeen leeyihiin dowladdii Soomaaliya god ayay ku soo dhacaysaa, intaa ka badanna laguma fiirsan karo. Si wada jir ah ayay weliba usoo saari doonaan war saxaafadeed. Saa darteed halkaas waxaa ka cad dowladda Soomaaliya in ay sii quluulanayso. Oo taqaana quluul sooma guri dabaqo dheer oo saa u dhacaya camal. Waa yahay, halka haddaan kaga gudubno golaha mustaqbalka iyo nabadii noolol oo heshiis ee wadajir ah oo ay kaga hadlayaan dowladda Soomaaliya iyo meeshay ku socoto iyo qabyo ninkii laba qaybi tira hawshu ku sii wado iyo musuqa iyo meeshay ka socoto. Dowlad dhammaystiran baa lagu wareejiyey oo hal ka maqnayn, hal uusan ka maqnayn, oo ciidamada lasoo dhisay, oo maxaa ku rahdaa wax la yirahdo ii sheeg, wax xataa safety ayaa lagu wareejiyey. Talo safety ma la gatay? Yaa warka haya? Janaan Odawa waa Axmed Somaalinka lagu wareejinaya iyo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkii oo waxba ka maqnayn waa kan iga qabso yiri intaa ana gajo ciidamo intaas dhan noo soo tababaranayo. Wuxuu leeyahay show waa ninka, waa nin fiican oo saas usii wadaa, ila waa nin lasoo gabay. Waa yahay, intaan kaga reeban. Waan gartay. Wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa kamid ahayd xagee wax marayaan baa la yiri. Waxay marayaan buu yiri meel fiican marayaan. Oo maxaa xagee fiican? Dhaqaalaha ka waran baa la yiri. Waa sax, runtii weeyaan, meel fiican bay marayaan. Meesha maraya waxaa waaye in nin walba intuu haysto iska qaato, waa meel fiican sooma? In aanan wasaaradaha aan dhaqaalo lagu bixinin, goobaha waxbarashada, caafimaadka wax lagu bixin, jidad la samaynin. Ila dowlad markay jirto, dowlad markazi ah Central markasiya waa inay jidad dhisto oo nolol koronto samayso oo dhaqaalaha caafimaadka samayso, waxbarashada samayso, kaabayaasha dhaqaalaha dhisto, hagaajiso. Meel fiican bay maraysaa. Xaggee maraysaa tale daawade? Bal commentiga nagula wadaag waxa adi aragtidaada waxaad maaragtay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore nala socotayna, waad ku mahadsanta daawashadaada. Waan gartay. Waxaan rabaa inii sii daayo wasiirka oo nin xildhibaan ah oo wasiir ah, waa ka hadda inii sheegay maaliyadda ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo Maraykanka jooga ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi deegaanka lagaa soo doortay Galmudug, ilan Maraykan laguma soo dooranin, goormee kugu dambeysaa inaad tagto? Public baa su'aal laga weydiiyey. Bal ila dhegeysa wuxuu dhahaa, bal aan dhegeysane.
Ururina bishiina waa 31 milyan, 30 milyan.
Gobolkii aad kursigiisa ku soo baxday ma booqatay? Maxaad se ilaa hadda u qabatay?
Horta waad mahadsan tahay. Gobolka Mudug intaan xildhibaan ka noqday weli ma booqan. Waa ii qorshaysan tahay inaan booqdo, laakiin Garowe caasimadda baan dhowr jeer intaan xildhibaanka ku noqnoqday.
Wasiir, boyntu waxaa weeyaan hadda Maraykan baa joogtaa, gobolka kursigiisa ku soo baxday.
Haye, weligama boqon buu yidhi, weligama boqon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Garowan kula laabtay buu yidhi. War Garowe lagama soo dooran, laakiin wasiir baa tahay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna xildhibaan ee heer federaala oo maamulka Galmudug matala ayaa tahay. Goormee kugu dambeysay Gaalkacayo ee Dhuusamareeb, Matalaan iyo dhulkii lagaa soo doortay in aad tagtid? Arrintaa waxay fariin u tahay dadka xildhibaanada qabiil ku soo dooray. Alla wiilkeeni wey kan way ku haya. Anu hadda Kenyan garanayaaye, xildhibaan baa la dooran, maalinkii doorashada qaabo qowshayn ay tahay imaan ilma adeer hadday doorta wayna barayaa odayaal macaanjeel inta xoogaa lacag u qaqaybiyo boqol boqol dollar wax noocaa u siiyo ayuu dhihi doorta. Markii uu la doortana dib daba loo arki maayo. Bal ninkan maxaa isfiiriyaa? Waxaa la yidhi goormee kuugu dambaysay baa la yidhi in aad meeshii lagaa soo doortay, xildhibaan baa tahay, wasiir maaliyadna waa tahay, wasiir ku-xigeen maaliyad baa tahay, goormee kugu dambaysay? Waa lagu adkeeyey jaqanjas, waman yuuqa laga dhigay, waman yuuqa yaa laga dhigay. Maxaa dhacay markaasi? Muxuu yidhi ma tegin. Maxaa u tegey? Maxaa kaa reebay? Maxaa kaa xanibay inaad tagto? Lacag buu guranaya sooma ma khusaysa meesha laga soo doortay ee annagoo reer hebel baa nahay, ma khusaysa isagu. Taa waxay daliil u tahay, daawadayaal, waxba ha dooranina. Weli waxaan la hadlayaa shacabka Kenya, NFD, Mandera, Wajeer, Gaarisa, Masalani, waxoo dhan baan la hadlayaa. Ha dooranina, ha dooranina mid khaa'ina. War nimanka wadaadaha xagee ku dumay? Wadaadada soo hadda xarfaan bay noqosho, way cilmigay fahmeen, qashka wax laga keenaba. Waayahay, halka haddaan kaga gudubno, waxaa jirtaa xaafadda Tokyo dhul dumis baa ka jira, shacabkii halkaas dhibaata lagu hayaa.